Qorshaha lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Modikarey ee magaalada Gaarisa ayaa socda. Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa ogolaatay isla markaana taageertay horumarinta mashruuca la doonayo in la sameeyo garoonka diyaaradeed oo casri ah, sidoo kale noqonaya midkii ugu horreeyay ee dowlad deegaankaasi laga dhiso. Tani ayaa daba socota kulan dhex maray barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka maareeya garoomada diyaaradaha ee dalkani ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KAA. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo heli lahaa dhul laga dhisa garoonka. Guddoomiyaha dowlad deegaanka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa sheegay in xaruntan marka la dhammeeyo ay noqon doonto mid kordhisa ganacsiga iyo gaadiidka badeecada dalka laga soo saaro sida khudaarta, hilibka xoolaha, wax soo saarka kale iyo sidoo kale kor u qaadidda dalxiiska. Mashruucan ayaa la filayaa in uu dhowaan bilowdo.